Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ku waramaya in ilaa ay 16 ruux inta la xaqiijiyey ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wafdi ka socda hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Xudur, sida uu ku soo waramaya wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wafdi ka socda hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur, waxayna kulan la qaateen maamulka gobolka Bakool. Maamulka ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee nolosha barakacayaashii ku sugnaa degmada Xudur iyo saameynta shubanbiyoodkii ka dilaacay gudaha magaalada Xudur. Wafdiga ayaa kulanka kadib waxay booqdeen kaamamka barakacayaasha, waxayna su-aalo weydiinayeen barakacayaasha. Waxaa kaloo wafdigan maanta soo gaaray magaalada Xudur uu booqday xarunta ay ku sugan yihiin dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd inay u kurgalaan heerka ay la eg tahay abaarta iyo biyola-aanta ka jirta gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga waramay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Xudur iyo tirada uu saameeyey cudurkan shubanbiyoodka oo maalmihii lasoo dhaafay uu saameeyey tiro aada u badan.
UNICEF, WFP, OCHA, UNHCR, hay'ado badan ayaana deeri booqashanin kooy saadan way basurna meeli bukaankii oo dadkii oo manaa shuban biyoodka iyo surugna. Insha Allah way rajeynayna maanaa ballanqaad badan suubin hay'adahaas in walahana deeri doonaan daawiyoon ito walaay tasiilaad yoonana deeran doonaan ayaa rajeena. Marka iyada dhibaatoon ku jarta ilaa 50 60 qof haddii hata iyo muddo hata 3 maalmoode iyo jiifta bukaange ilaa 15 milyan dhimasho marohayna. Marka runtii iyada maanaa dhibaatoon ku jarta deegaankii ee magaalada Xudur wili hadda dad hore liin wala bukaan ilaa walaaglew ku baasango dhammaan tuulooyinka area iyo magaalmadaadii kulli maanaa dadka isku halaraya dadkan dhibahayan. Marka runtii dhibaatadaas Ilaahay noo bii kor, laakiin dhibaatooyin ayaa marka xaaladda saas waaye. Daawada gabaabsiyo, biyo male, biyo markarooba gabaabsi hayan, musqulo male, teendhooyin male. Runtii dhibaatooyin ku jarta saasatooy waa dadkii oo magaalada iyada aan dadaalen, hay-adaha deegaanka rooga iyada aan dadaalen, laakiin walaajo gabaabsiyo shaqaalaha volunteer ilaa 20 mee ka shaqeeyo hayta. Markaa boorbarnimadaas iyadaan jaraan run ahaantii way codsadaane caalamkeenu ito dowladda in maanaa gargaar degdeg la deeri.
Imaanshiyaha wafdigani wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay aad u kordhayso dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, iyadoo in ka badan 16 ruuxuna ay u geeriyoodeen muddo 48 saacadood gudahood. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.